Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kasoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iida aqoon. Channelkeeni ka faa'iida aqoon ayaan ku baranaynay tutorial kala duwan oo faa'iido leh. Waxaan ku baran doonaa maanta tutorialkan doonayna inaan barano waa Peachtree Accounting, Peachtree softwarekaas Peachtree la yiraahdo aan ku baranaynaa. Softwarekan Peachtree la yiraahdo ayaan ku baran doonaa. Waxaan casharkiisa ugu horeysa ee maanta baran doonaa ka mid ah sida loo samaysto companyga cusub. Haddii companygaagu sii jiray, halkaasaad ka dooranaysaa, open existing company baad oranaysaa. Haddii aanu jirinoo mid cusub aad doonaysa inaad samaysatid, halkaasaad ka samaysa create a new company. Markaas maanta waxaan doonaynaa inaan samaysano company cusub oo aan sida loo sameeyo Peachtree-ga company cusub. Haddii aad companyga wax su-aala ka qabtid ama Peachtree wixii su-aala ka qabtid, commentiga ayaad nagu soo qoraysaa wixii aad u baahan tahay ee la saabsan QuickBook ama Peachtree. Markaad create ku dhufatid company, wuxuu kusoo dhigayaa short interview ku siinayaa, si wuxuu ku wareysanayaa waxyaabaha companyga u baahan yahay oo dhan ayuu ku sameynayaa. Interviewgaas uu ku qabanayo waa inaad u leedahay wax aqoon ama informationka uu ku siinayo, warbixinta waa inaad fahamsan tahay. Marka wuxuu ku yidhi creating new company, introductionskiisii hordhiciisii baan ku siinaynaa ama waxay mawduuciisii hordhaciisii waa creating new company. Wuxuu ku maraynaa processkan aad raacaysaa si aad u samaysatid new company ku leeyahay. Marka ugu horeysa waxaa lagaaga baahan yahay company namekaaga inaad xasuusatid, company name aad leedahay ama addresskaaga. Number two kan waxaa lagaaga baahan yahay business typekaaga, nooca businesskaaga inaad taqaantid, ma sole proprietorship ba, ma corporation ba, ma partnership ba. Accounting methodka ama inaad isticmaalaysin waad ogaatid. Accounting methodka aad isticmaalaysa ama habka accountiga aad isticmaalaysin waa inaad ogaataa, cash hadduu yahay or ama accruals. Fi accounting periodkaaga, muddada accountigaaga uu shaqeynayo waa inaad taqaantid. Fiscal yearka, muddada accountigaaga la bilaabayo ama aad Peachtree-ga gelinaysid datada waa inaad taqaantid. Fiscal year, xilliga sanadka xisaab xidhkaagana waa inaad taqaantid. Intaasoo dhan markaad meel isla dhigtid ayaad galaysaa. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa next baad ku dhufanaysaa. Next markaad ku dhufatid, Peachtree-ga noocan baranayno modelkiisa waxa weeyaan Peachtree Premium Accounting 2010 baa la yidhahdaa. Accounting 2010 oo waa 2010. Versiono kale uu leeyahay waad bedeli karaysaa, halkan aad ka bedeli karaysaa haddii aad doonaysid inaad premium accounting aad ku isticmaalaysid weeyaan. Dad accounting Peachtree oo accounting constructionkii waxaa isticmaalaysaa ama dhismaha, halkaas ka bedeli kartaa. Haddaad doonaysid inaad distribution qaabilsatid, wax qaqaybiya amba alaabta sii qaqaybiya. Haddaad manufacture doonaysid, manufactureka ka qaybsan doonaysa. Haddaad non profit organization ama hay'adaha amba wixii aan faa'iido lahayn organization aad dooratid. Laakiin markaad accounting ahaan guud aad u qaadanaysid, general ahaan aad u qaadanaysid, guud kaas aad ku qaadanaysaa. Kabacdi next aad oranaysaa. Marka ugu horeysa wuxuuna siinayaa dooro companygaagii ayaynu oranaynaa. Waxaan dooranaynaa Dayax Store. Dayax Store baan dooranay. Companygaaga addresskiisii halku ku yaalo, meesha ku yaalo, wixii oo dhan baad qoraysaa. Addresska waad iskaga qori kartaa wax alla wixii aad doontid. Iminka haddaan ku qoro Hargeysa, Road 1 baad iskaga qori kartaa. Haddana Road 1, zip codeka iyo pin codeka iyo zip codeka, waxaan oo dhan waad ku qori kartaa, waanaad iska dhaafi kartaa. Waddankaad joogtidna waad ku qori kartaa haddaad ku qortid. Kabacdi telephone numberkaaga iyo fax numberkaaga waad ku qori kartaa. Business typekaaga waa nooca uu ku sheegayo inaad baratid. Waxaa garanaysaa haddaad keliya leedahay, haddaad corporation wada shuraaka yahay, business shuraaka, taasaad oranaysa. Haddii uu shuraako sole ah uu yahay oo laba wixii yar ay leeyihiin, waa sole corporation, waa shuraakadaas isna. Partnership hadduu yahay, laba qof iyo wixii ka badan partnership ka doonaysaa. Keliya haddaad leedahay, sole proprietorship. Limited liability hadduu companygaagu LLC yahay, waxaad dooranaysaa limited liability company. Kabacdi waxaan dooranaynaa companyga inaga iskale, sole proprietorship, keligeen baa leh. Federal ID iyo waxaan markaad wadamada kale joogtid ayuunbaaba lagu aad ogaa u baahan tahay imika, laakiin uma baahnid. Website haddaad leedahayna waad gelinaysaa, emailkaaga haddaad doonto waad gelinaysaa, informationkan waad gelinaysaa. Laakiin must inta ugu muhiimsan waxa weeyaan labadaa hoosare aanad iloobi karin: Dayax Store, company namekiisa iyo compulsory hashtagga. Wuxuu saaray waa requirements maca company noociisa corporation buu kaa dhigi karaya isagu.
Laakiin hadduu ku starta cas kuu saaro xagga hore company, kaasaa compulsory ama muhiim ah inaad ku qortid magaca company inaad bixisid mudane. Waxa kale waad iska dhaafi kartaa. Kabacdi waxaan ku dhufanaynaa next baan dooranayna. Next markaad doonaysid, wuxuu kusoo dhigayaa habka ama qaabka aad u sameynaysid companygaaga. Kan ugu horeysa uu kuu daray waa use sample business type close match your company. Waxaad isticmaalaysaa companygaagan aad is leedahay mid u dhow samplekiisa oo company ayaad isticmaalaysaa. Haddii waxaad isticmaalaysaa copy setting for existing Peachtree accounting. Haddaad company hore sii laxdahay oo doonaysa inaad companyga hore chart of accountingkiisa iyo informationkiisa ama warbixinadiisa aad ka copy garaysid, kaasaad isticmaalaysaa. Haddaad doonaysid convert company from another accounting program kale, haddii aad Peachtree ama QuickBook aad kasoo qaadanaysid ama tani software kale aad kasoo doonaysid inaad bedelatid oo kusoo bedelatid Peachtree-na, kaasaad dooranaysa. Building your our chart of accounting markaad doonaysidna waxa weeye markaad beginner kasoo bilaabaysid, basic wax walba adigaa gelinaya, xataa chart of accountingaaga adigaa gelinaya. Markaasaad dooranaysaa building. Haddii aad accountant ahayn and first user only, dadka accountinga ama dadka xirfadda u leh unbaa isticmaali kara qaybtaas, qaybta building. Hata si fiican wada garanaysa erey walba wuxuu kaleeyahay wixii oo dhan. Qaybtana waa consolidating existing Peachtree account intaad isku xidhaysid ama mid kale aad kusii xidhaysid. Marka ta ugu muhiimsan ee most company choose this, waxay doortaan qaybta ugu sarreysa. Isaga laftigiisa wuxuu ku siinayaa talo ku siinayaa, mid walba wuxuu kugu horqorayaa, wuxuu taas kula talinaya. Kombaniyada ugu badan waxay doortaan tan. Qaybtan wuxuu inoo sii sameynayaa chart accountingii iyo informationkiisa oo dhan isaga inoo sii gelinaya. Haddaan qaybtan doorano, waa inaan noqono ama accountant ama advisor users only. Dadka accountiga u yaqaana, si fiican u yaqaana ayaa isticmaalaya, ama softwarekan ku dheereeya ayaa isticmaalaya. Kabacdi next baan oranaya. Next markaan imaado, waa uuna siinaya isagu informationka uuna siinaya. Wuxuu inoo sii qorayaa companygeenu wuxuu yahay baan eegayna. Companygeenu hadduu manufacture yahay iyo hadduu construction distribution yahay kan doonaysa, wuxuu ku siinayaa chart of accountiga kugu habboon ee aad dooran karto, tee doonaysid inaad u isticmaashid companygaaga ayuu ku siinaya markaad dooratid. La subscribe garee, ka faa'iida aqoon adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas. Bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino. Kabacdi waxaad dooranaysaa, kabacdi waxaad halkaa ka dooranaysaa companygaaga aad isleedahay wuu u dhow yahay. Hadduu dhismaha yahay, shirkadda dhisma constructionkaas ka doonaysa. Hadduu consultant yahay, la talin iyo waxaad ku shaqaysid waxa weeyaan convenience storekaas dad wax ku qancisa dadka waxaas, dancing instructionka, studiogii wixii la xiriira ciyaarta iyo waxaas, daycare center hadda dadkan waxaan daryeela, dentist office haddaad leedahay ama distributor kaa qaybiya alaab, dress makers, tailor ama darka dawaarla haddaad tahay, drug store waxa weeyaan haddii aad tahay pharmacist ama company dagaal soo iibiya, haddaad cleaner tahay, haddaad educational institution, electrical haddaad tahay, mid walba aduu ma akhrin karayno, dhammaan ma dhamayn karayno, laakiin waxaad ka dooranaysaa companyga kugu habboon ee aad isticmaali kartid. Waxaana jirta laba companyga kugu habboon ee aad doonaysid inaad isticmaashid. Shoe store haddaan halka ka dhigno, imika shoe store doorto oon storekaygu inuu yahay Dayax Shoes Store oo kale aynu noqono, wuxuu soo dhigayaa shoe store intii ku habboonayd. Xagga markaasaa u jiido, wuxuu soo dhigayaa shoe store macal inventorygeygii wixii oo dhan baa inuu soo qoraya. Wixii oo dhan markaas laser holding building, wixii oo dhan informationkiisii oo dhan xaggan uu iga siinayaa. Si aan u isticmaalo informationkiisii oo dhan buu siinayaa. Haddaan ku qanci waayo, qaarna waan iska delete garayn karaa hadhow, amba waan delete garayn karayaa hadhow toole, wax dhibaataa male. Laakiin wuxuu ku siinayaa wixii aad uga baxnayd oo dhan ee ugu dhow ayuu ku siinayaa. Hadduu bakhaarkeenu yahay marka bakhaar raashin aan iibno, kor baad u wadaysaa, raashinka kii ku dhow ayaad eeganaysaa, raashinka kuwa ah baad eeganaysaa ilaa wixii aad heshid ee companygaaga waa soo ku fudaydinaya. Haddii kalena aad dooratid building basica, wuxuu kuu soo bilaabaya xagga hoose kasoo bilaabsa. Waxaan oo dhan adiga ayaa soo habaysanaya oo soo diyaar garaysanaya. Iminka mid iska dooran doonaa. Marka saa u wadno, iminka mid ayaan dooran doonaa, kaas ayaan ku shaqeyn doonaa, ayaan ku doon doonaa.
Imika shoe storekeeni ayaanu bay dooran doonaa, mid ma iska dooran doonaa, shoe storekeenaas ayaan dooran doonaa. Kabacdina next ayaan odhanaya. Marka next timaatid, wuxuu ku siinaya labadii accounting methodkiisa siinaya, accrual iyo cash income is recording when the sales occur. Labadan waxay ku kala duwan yihiin accrualka marka lagu leeyahay, accrualka mar kasta oo waxaa la record garayaa saleska marka uu dhaco, expensigana waxaa la lacagtana waxaa la receive garayaa, actual receiving expense are recording. Marka expensigana waa la record garaynaya when the receiving goods and service, even though may not buy bills from them until the later. Mar kasta oo lacagta mar dambe hala bixiye, marka la kharashka la helo oo hawshii dhacdo ee ficilkii la sameeyo ayuunbaa la diiwaangelinaya. Laakiin cashka marka loo yimaado, kaamka dakhliga waxaad gelinaysaa markaad heshi receive garaysid lacagtii, kharashkana waxaad bixinaysaa un marka aad biilkii samaysid aad bixisid. Laakiin haddii aanad markan lacagta adoo biilkii bixintii ku qoray haddii aanu qaadan macal, waad gelinaysaa. Marka waad gelinaysaa mar walba qaybtaas. Marka ta ugu muhiimsan ee must company choose this ama recommendationka taynugu talalo waa taas ugu horeysa. Tan waxba badan kalama isticmaalo, taasaa la isticmaala. Real time kaasuna waa companyga mar walba waxaan gelinaynaa. Haddaad batch iyo number warshad iyo waxaa yahay, tan waa iska dooran kartaa, laakiin mar walba marka la geliyo waqti isku waqtigaas la gelinaya. Kabacdi halkan waxaad kasii doonaysaa businesskaaga 12kii biloodba mar ayaan xisaabinaynaa. Saas weeyaan accounting period of structurekiisi 12kii bilood. Marka January baan ka bilaabeynaa ilaa December 12keyga ayaan dhamaynaa. Markaasaan sameynaynaa fiscal period of year. Waa fiscal periodkuna waxa weeyaan accountiga marka la xisaabinayo, closing bookaaga la xidhayo, maalinta xisaab xidhka ee sanadka la dhammaado aad doonaysa inaad xisaabta xidhid weeyaan. You are ready to create your company. Waan dhameynay informationkiisii, companygina wuxuu inoo yahay diyaar. Finish baad oranaysaa. 100% markuu ku gaadho halkaas uu kuu sameeyaa companygii ayaa inoo furman doonaa. Saasaan ku dhamaynay markaa companygii Peachtree-ga sida loo sameeyo companyga halkaasaan ku baranayna. Desktopkiisii buu inoo diyaar garaynayaa, shaxdii inoo soo dhigayaa. Shaxdaa markuu soo dhigo qaabkii instructionka isticmaalay. Versionada QuickBook way kala duwan yihiin, midba inaad ogaataa versionada QuickBook way kala duwan yihiin. Qaar imika kan waa 2010, 2007kii haddaad isticmaalaysid, markuu soo dhigayo home page-ka way kala duwanaanayaan. Laakiin 2007kii oo kale imika sida QuickBook oo kale ayuu usoo dhigayaa. Kan waa iska xirayaa. Wuxuu ku siinayaa kan information, help page baa la yidhahdaa, wuu ku caawinayaa wixii wadaas new page, wixii ku cusub oo dhan ayuu kuu sheegayaa. Marka waa iska xiraysaa kan, okay baad. Qaybtan wuxuu ku sheegaya waa guard, simple guard oo help pagekiisii uu ku cabinaya. Customerka wuxuu yahay buu ku sheegayaa, jobs waxay tahay, vendorka wuxuu yahay ku sheegayaa. Mid walba haddii aanad ku cusub tahay ayaad informationka sii akhrisanaysaa si aad usii fahantid shay walba, erey walba wuxuu yahay. Marka imika saa u furtid, wuxuu kuu soo dhigay home pagekii uu ku geeyey. Qaybtaad doonaysid marka inaad gaadhid marka ugu horeysa waa maxay? Waa customerka. Customerka processkiisi buu kuu soo dhigay. Marka ugu horeysa customerka wuxuu sameynaya quote sameynaya. Quotadii waxa weeyaan qiimeyntii hore qofka loo qiimeynaya alaabta. Kabacdi marka qiimeyntii usoo qiimay, sida ku qancay qiimeyntaad u samaysay, wuxuu soo samaysanayaa dalab usoo sameysanaya, markaasuu dalbanaya alaabtii. Dalabka markaa soo samaysto ee aad u dalabtid alaabtii, sales order u samaysid alaabtii, markuu aad ayaad u diraysaa warqadii sales invoice baad u samaynaysaa, lacagtii alaabteed ka iibsado, warqadii qaansheegadka. Kabacdina wixii aad charge, finance charge extraga wixii aad gelisid, transportation hadaad charge garaysanaysa, wixii kale oo charge garaysanaysa aad gelinaysaa. Kabacdina receiving money, lacagtii buu ka qabanaysaa marka dambe uu lacagta bixiyo weeyaan qoratid. Kabacdi lacagtii bangiga dhiganaysaa. Sidaasuu kuu soo dhigayaa companyga. Markaad doonaysa inaad samaysatid QuickBooka, halkaasaad ka samaysanaysaa. Qayb walba saasuu kugu soo dhigayaa, shaxda saasuu kugu soo dhigayaa. Halkaasaan kusoo gabagabinaynaa tutorialkeenii maanta aan ku baranaynay Peachtree-ga sida loo sameeyo companyga Peachtree-ga, inagoo isticmaalayna versionada ugu dambeeya ah 2010. Kuwa kale way ka duwanaanayaan. Haddii aad mid ka duwan isticmaasheed, waa muhiimaddu, wax dhibaato ma laha, way isku wada imanayaan, way iswada sheegayaan, way isku soo dhawaanayaan, laakiin qaabku inaad fahantid wey systemka. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Fadlan subscribe garee, ka faa'iida aqoon. Haddii aanad la socotid, notificationka bixi, commentiga bixi, wixii aad dalab ama su-aal qabtidna commentiga noogu soo gudbi, iyo wixii aad uga baahan tahayba Peachtree waxaad noogu soo qori kartaa commentigaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.